Carruurta Somaliland iyo da'yarta Somaliland, marti sharafta oo ay ka mid yihiin safiirada, wakiilada hay-adaha Qaramada Midoobay, ururada aynu jaalka nahay ee caalamiga ah iyo kuwa maxalligaaba, ganacsatada, culimada, madaxda dhaqameedka iyo muwaadiniinta kala duwan, dhammaantiin salaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Marka hore waxaan jeclahay inaan mahadnaqo si gaar ah Wasaaradda Shaqada Somaliland iyo hay-adda UNICEF oo ahaa qabanqaabiyayaashii shirkan. Waxaa kaloo mahadnaqaya wakiilka UN-ka ama United Nationka ee Somaliland iyo wakiilka Hargeysa ee dowladda Ingiriiska iyo dhammaan xubnaha ka soo qayb galay shirkan ee hay'adaha caalamiga ka socda. Waxaan uga mahadnaqayaa iskaashiga ay la leeyihiin Somaliland iyo horumarka ay ka fuliyaan Somalilandba. Maanta waa maalin gaar ah. Waxaynu xusaynaa maanta shirkii ugu horreeyey ee carruurta Somaliland aynu qabanno, iyadoo maalintuna ku beegan maalintii carruurta ee loo asteeyey carruurta Afrika. Marka inaynu sanadka ku soo biiray dalalka sida joogtada u xusi doona maalinta carruurta ee Afrika. Waxaan si gaar ah farxad weyniya aan ugu mahadnaqayaa carruurta iyo aan soo halkan ku soo arkay iyo curinta faraha badan ee aan da'yartii halkan aan soo maray iyo waxyaabihii ay sameeyeen ee la yaabka lahaa, iyadoo da'doodu kala duwanaayeen, baan aad iyo aad uga mahadnaqaya. Farxad weyn bay ii tahay inaan carruurteenna kala qayb galo munaasibaddan qiimaha badan, si aan ugula damaashaadno dhammaanteen halabuurka ay soo bandhigeen, si aan u dhegaysto fariintooda iyo tabashada ay qabaan, isla markaana ugu xaqiijiyo inay udubdhexaad u yihiin mustaqbalka qarankeena. Carruurta waxaan u sheegayaa ergeygoodii iyo fariintii u sidayba waa dhegaystay waana qaatay. Runtiina himilada iyo garaadka sare ay maanta halkan ku soo bandhigeen waxay nagu abuuraysaa rajada in ummaddeennu ay mustaqbal wanaagsan leedahay. Waxaa la isku raacay oo caalamku isku raacay oo partnerskeenu halkan ka sheegeen oo mas-uuliyiintii wasiiradu halkan ka sheegeen in investmentka ugu fiican ee dunida la geliyaa uu yahay ka carruurta la geliyo. Insha Allahu inaguna investment wanaagsan baynu gelin doonaa haddii Alla yidhaahdo. Maalinta caalamiga ee carruurta Afrika waa maalin loo aasteeyey isxasuusinta muhiimadda ay dadka u leedahay. Maalintuna taariikh bay leedahay. Taariikhda halkan baa laga sheegay, waxaana lagu aasaasay oo lagu bineeyey carruurtii South Africa oo xilligii apartheidka xuquuqdooda u dagaalamaysay baa lagu saleeyey. Waa maalin taariikh leh. Xil bay naga saaran dhammaanteen inaynu si adag u ilaalinno xuquuqda iyo sharafta carruurta, mustaqbalkoodana aynu maalgashanno. Waa mas-uuliyad diiniya, waa mid sharci ah, waa mid xil wadaniyeed oo qof kasta saaran. Waxaan u mahadnaqayaa dhammaan hay-adaha mar labaad ee halkan ka soo qayb galay, commitmentkoodiina mar labaad cusboonaysiiyey. Aad iyo aad baan ugu mahadnaqayaa. Ma ilaawi doono kaalinta saaxiibada Somaliland ay ku leeyihiin daryeelka iyo horumarinta mustaqbalka carruurta, waxbarashada, caafimaadka iyo nafaqaynta carruurta waxay ka mid yihiin tiirarka koritaanka ubadka guud ahaan ay ku korayaan iyo waajibaadka qarannimo ee mustaqbalka. Waxaa naga go'an inaannu sii fududayno sidii carruurta oo dhammi u heli lahaayeen waxbarashada aasaasiga ah oo bilaasha, haddii la yidhaahdo. Inaannu kordhinno tirada carruurta dugsiyada la qorayo iyo tirada dugsiyada waxbarashada labadaba, tababarka macallimiinta iyo in la abuuro nidaam la jaan qaadi kara duruufaha dhinaca saacadaha waxbarasho ee dhulka baadiyaha ah. Sidoo kale waxaannu xoojin doonaa daryeelka caafimaadka ee carruurta, sida uu sheegay wasiirka caafimaadku. Waxaa kaloo ka mid ah in tallaalada asaasiga ah la gaadhsiiyo carruurta oo dhan. Warbixintiina halkan waxaa ka bixiyey wasiirka. Waxaannu xoojin doonaa shuruucda ilaalinaya ubadka. Waxaannu dhowaan hirgelin doonaa xarunta dhaqan celinta carruurta sharciga ku gefta oo laga sameeyey gobolka Saaxil. Waxaannu imika ka shaqaynaynaa wax ka beddelka iyo kaabista xeerka nidaamka garsoorka carruurta, xeer 36/2007, annagoo sidoo kale xoojin doona dhaqangalka xeerka ilaalinta xuquuqda carruurta, xeer lambar 102/2022, kaasoo aanu ku aasaasi doonno maxkamad u gaar ah carruurta sharciga ku gefta. Waxaan mar kale caddaynayaa inaanaan dulqaad u yeelan doonin nooc kasta oo xadgudub oo carruurta lagula kaco. Inantii sidee fariinta carruurta waxay siday fariimo badan oo xadguduba. Waxaa ka mid ah gudniinka fircooniga ah oo aan wax xidhiidha la lahayn diinteenna suuban iyo qiyamka wanaagsan ee bini'aadnimada midna. Ganacsatada, qurbajoogga, culimmada diinta, hogaamiyeyaasha dhaqanka iyo dhammaan qaybaha kala duwan ee bulshada waxaan ugu baaqaynaa inay gacan ka geystaan maalgelinta waxbarashada, caafimaadka iyo hal-abuurka carruurteenna, gaar ahaan carruurta ka soo jeeda qoysaska aan awoodi karin inay buuxiyaan baahiyahooda asaasiga ah. Suuragal noqon mayso in qaranku uu horumar sameeyo haddii aanu xoogga saarin daryeelka iyo wanaagga carruurteenna. Cadaalad kama heli karno haddii aan carruurteennu aanay haysan xuquuqda asaasiga ah ay ka mid yihiin waxbarashada iyo caafimaadka. Carruurta Somaliland waxaan ugu bishaaraynayaa inay udubdhexaad u yihiin qarankooda, in codkooda la maqlayo, in laga caawinayo gudashada waajibaadkooda iyo sidii ay riyooyinkooda u rumayn lahaayeen. Waxaan maanta la wadaagayaa farxadda carruurta Somaliland inaynu qabannay shirkii koowaad ee carruurta Somaliland. Waxaan u mahadnaqayaa qof kasta oo qayb ka qaatay arrinta hirgelinteeda. Waxaan u mahadnaqayaa dhammaan wasiirada iyo madaxda iyo ganacsatada. Waxaana rajaynayaa inaynu sanadkan sanadkiisa ku gaadhno nabad iyo horumar. Waxyaabaha ay dhallinyaradu soo bandhigeen waxaa ku jira innovations waxa la yidhahdo ama ikhtiraacyo, dayuurada ka mid yihiin oo wax kale ku jiraan, oo layn la samaynaya ku jiro, oo waxyaabihii dhaqanka ku jiraan, oo dhismayaal ku jiraan, oo beeraha sida loo beeraa ku jiraan, oo climateka sida loo ilaaliya ku jiraan. Waxaan ku boorinayaa saaxiibada Somaliland iyo dhammaan wasiirada in gacan buuxaa la siiyo dhallinyarada maskaxda badani ku jirto ee da'doodu yaryar tahay. Waxaan is leeyahay waa kuwii Somaliland wax badan ka bedeli lahaa. Asalaamu calaykum raxmatullahi barakaatu.